ونصر الحق بيمناه. شرطي طيار في السماء يطير، يحلق فوق السحاب الكبير، يحمل الناس بين البلاد بكل أمان واجتهاد. طبيب يداوي ليل نهار كل سقيم، كبار وصغار، يعمل بالتفاني والإخلاص، يعالج المرضى بين الناس.
Waxaanan direeskan ku doortay saan dhibanaha u caawiyo siduu cadaalad u helo.
Aniga magacaygu waa Ayub Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ku doortay injineerka inaan wadankayga u dhiso dhismayaal biliclo oo indhaha soo jiidanaya. Waxaan jecel in wadankayga qurux badnaado.
Xataa ingiriisigii yani berigii hore de anaga ABCDEFGHIJ waxaa naloo baray bay ku odhan aaba san looma akriyo, maxaa loo akriyaa? A pu ku magarasa adigoo sasa ha naga khaldin, waxba hoosa marna ka eego.
Tani waxay ahayd munaasabad ay ku qalin jabinayeen islamarkaana lagu abaalmarinayey ardayda qeybta barbaarinta ee dugsiga Sky, gaar ahaana fasalka saddexaad ee loo yaqaano KG 3. Munaasabadda tani oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha bangiga Wadaag, waalidiin iyo marti sharaf kale oo ka socday dhinaca wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxayba furkeedii hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha dugsigani Shaafici Maxamed Bade oo ka warramay aasaaskii iyo iskuulku halka uu hiigsanayo.
Maanta waxaynu joognaa waxa weeye xafladdii qalinjabinta ardayda iskuulka Sky ee KG 3, taasoo maanta ay nagu astaysan tahay inay tahay xafladdii 10aad ee ardaydu ay u qalinjabtay iskuulka. Maanta waxaynu la qaadanaynaa farxadda ardayda maanta qalinjabinaysa oo aynu joogno dhammaan waalidiintii iyo macallimiintii iyo mas-uuliyiintii iskuulkaba, taasoo ay tahay farxadda carruurta inaan la qaadano, taasoo ay soo dadaalayeen sanadkaa dhan 2025kii ilaa 2026kii. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay: man zaraca xasad, waman jadda wajad, waman saara cala darbi wasal. Qofka soo dadaalaa uu goostaa, sida qofka beeroolaha beerta beera ee sanadkaasoo dhan kusoo tabcaya, biyo siinaya, daryeelaya, wax kastay u baahan tahay beertaasi siinaya, sida ay wakhtiga ay xasaadka iyo wakhtiga ay beertu soo go'ayso uu goosto u farxo ayay maanta ardaydaasi u farxayaan. Taasina kolley wax badan waxaa dareemaya waalidiinta maanta halkan nigula sugan ee farxadda carruurtoodii oo qalinjibinaysa maanta dareemaysa. Waa alxamdulilah.
Intaa kadib waxaa halkaasi ardayda wax ka barata dugsigani Sky ay ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah aqoontii la baray iyo sidoo kale ciyaaro kala duwan.
Maxamedow, dariiska maxaad ku dooratay?
Anigu waxaan ku doortay dareyska inaan milatari noqdo.
In boolis noqdo.
Ayaa doonaysaa? Wow, maasha Allah.
Aniga waxaa la dhahaa Haashim Salaax. Waxaan ku doortay dareyskan inaan dalkayga caawiyo.
Wow, maasha Allah.
Aniga waxaa la dhahaa Sheekh Cumar.
Haye.
Waxaan ku doortay in dareyska ku noqdo ciidamada soo socda.
Waxaan ahay pilot.
Haye.
Waxaan kiciyaa diyaaraha waaweyn.
Wow.
Waxaan duulimaadyo ku sameeya daafaha dunida oo dhan. Kaalaya aan hawada sare.
Dareeskan waxaa ku doortay waxaa rabaa inaa dhakhtar noqdo oo daweeyo bukaanka.
Aniga magacaygu waa Maxamed Amiin. Waxaanan dariiskan ku doortay inaan macallin noqdo.
Aniga magacaygu waa Ayub Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ku doortay injineerka inaan wadankayga u dhiso dhismayaal biliclo oo indhaha soo jiidanaya. Waxaan jecel in wadankayga qurux badnaado.
Waxaan doortay inaan chef noqdo.
Haye.
Inaan cunto macaan karsado.
Waxaanan direeskan ku doortay saan dhibanaha u caawiyo siduu cadaalad u helo.
سهرت عيناه ونصر الحق بيمناه، شرطي أنا سوف أكون. في مجتمعنا مهن كثيرة كلها مهمة وكبيرة، نحتاجهم في كل مكان، يعملون بحب وإتقان. لما أكبر ماذا أكون؟ لأفرح أبي وأمي الحنون. لما أكبر ماذا أكون؟ أحلامي كبيرة تصل النجوم. لما أكبر سوف أكون طيار في السماء يطير، يحلق فوق السحاب الكبير، يحمل الناس بين البلاد بكل أمان واجتهاد. لما أكبر سوف أكون طبيب يداوي ليل نهار كل سقيم، كبار وصغار، يعمل بالتفاني والإخلاص، يعالج المرضى بين الناس. طبيب أنا سوف أكون. في مجتمعنا مهن كثيرة كلها مهمة وكبيرة، نحتاجهم في كل مكان، يعملون بحب وإتقان. لما أكبر ماذا أكون؟ لأفرح أبي وأمي الحنون. لما أكبر ماذا أكون؟ أحلامي كبيرة تصل النجوم. لما أكبر سوف أكون خباز يخبز خبزا لذيذ، في الفرن دوما نوع جديد، كعك شهي عنده يباع، الخباز ملك الإبداع. لما أكبر سوف أكون معلم مكون الأجيال، يشرح الدرس يقوي الأمال، يرشدنا لطريق النجاح، يعمل بشغف وإلحاح. معلم أنا سوف أكون. في مجتمعنا مهن كثيرة كلها مهمة وكبيرة، نحتاجهم في كل مكان، يعملون بحب وإتقان. في مجتمعنا مهن كثيرة كلها مهمة وكبيرة، نحتاجهم في كل مكان، يعملون بحب وإتقان.
Ammaaniyo aadaa wanaag naga mudan, adaa mugdigii iftiinshay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii iftiinshay aqoon, aqoontu inay anfaca tahaye. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyow, aqoontu inay anfaca tahaye, anaa qiraye, ogaada dadyow, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, aqoontu inay ilays tahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilays tahaye. Halkan waxaan ka salaamayaa macalimiintaydii ila soo dadaalay ee magacyadoodu kala ah Teacher Farax iyo Macalin Ruth iyo Teacher Nareya. Waxaan leeyahay thank you very much, I love you too.
Intaa kadib waxaa iyaguna mikrofoonka isaga daba maray mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya Cabdirashiid Maxamed Baaxeer, gudoomiyaha Bangiga Wadaag, Salebaan Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah qaybta kormeerka ee wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale oo si isku mid a dhammaantood u bogaadiyey.
Waalidiin badan oo maqani saacadaha aynu halkaa fadhinay, farxadda iyo suruurka aynu dareennay, hoolku inaga buuxsami lahaa. Waalidiin badan baan imanin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hooyooyinka, iyagoo runtii xilka caruurta meel walba iyo culayskooda uu si gaara u saaran yahay. Waa munaasabad aada u qurux badan. Aniga runtii aad iyo aad baa sidii waalidkii halka fadhiyay shucuur iyo aan dareemay relax, raaxo badan. Waxaan ka soo baxay shirar iyo howlo adadag. Intaan shirkii joojiyey baan ka soo dhaaqo ninkaan yar baan raacaya. Iskuulka Sky aniga afar carruur ay dhigta. Waxaan ugu bogaadinayaa runtii marka laga yimaado informationka waxbarashada iyo dhismaha carruurta.
Barbaarinta hore kama horeysa wax waliba, barbaarinta ugu horeysa wax waliba kama horeeyaan. Ubadkaasi marka iminka lagu soo barbaariyo akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan iyo maxay tacliim wanaagsan, wuxuu la tegayaa iskuulladii kalena isagoo ababsan oo tacliintii wata oo akhlaaqdii wanaagsaneed wata. Halka berigii hore waxaynu ka bilaabi jirnay fasalada koowaad. Fasalada koowaad markaynu ka bilowno, wuxuu la mid ahaan jiray ardayga KG 1-ka ah. Marka barbaarin buu u baahnaa markaa horeba ardaygaa standard 1-ka looga bilaabay, isagii baa la toostoosin jiray oo la hagaajin jiray. Iminka hagaajintii wuu soo qaatay ardayga. Maanta wuxuu u diyaarsan yahay waxa weeye inuu waxbarashadii tooska ahayd uu qaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda yare ee quruxda badan leh ee dhammaysatay saddexdii sano ee KG-ga ama barbaarinta ama qalinqabadka la yidhaahdo. Hambalyaan idin leeyahay, hambalya dhammaantiin. Waa idiin bogaadinayaa dhammaantiin.
And the last, we thank very, very much the Prime Minister, Mr. Abdul Haji, and all the teachers in Sky School and every person in Sky School. وإن شاء الله في العام القادم أجي أتعلم اللغة الصوماليلاند، لهجة الصوماليلاند، وأتكلم الصوماليلاند إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ku faraxsanahay inaan u doornay caruurteena iskuulka Sky oo ka mid ah iskuullada ugu sarreeya ama ugu horeeya dhinaca waxbarashada. Waxaan runtii bogaadinayaa maamulkiisa, macallimiintiisa iyo waalidiinta kale iyaguna kusoo tabcay caruurtooda. I would like to express my heartful gratitude with the honorable teachers for KG teachers, Dorot, Awo, and Lilia for their unwavering dedication, kindness, and support in teaching our children. Thank you for your guidance, encouragement, patience, and commitment to their success. Your hard work and positive influence make meaningful difference in their learning journey, and we truly appreciate that all you do. I say thank you very much.
Dhammayskii noloshaay hooyo, dheelitiraha ruuxdaay hooyo, lafta laga dhaqaaqaay hooyo, dhudhunkiyo laxaadkaay hooyo, dhadhan dhibtaad mudatay awgii hooyo, ninka dhaadayaanahay hooyo, rasuulka la dhinac noqo hooyo, sharafaan dhammaan hooyo, ku dhammaysa dunida hooyo, aakhiro dhabbada wacan hooyo, dhex mushaax jannada weyn hooyo, rasuulka la dhinac noqo hooyo, calayhi salaatu wasalaam.
Haddii la doonayo horumarka dalka in la ogaado, iskuulkan baa horumarka dalka laga ogaanaya. Yacni waan ooyi gaadhay markii inanteeda yar igu lahayd xafladda aan tagna shalayto oo xafladdii baan tegaynaa noo raac, iskuulkana dhib badanaa baan lahaa, maxaa ma sikaaya ma garanaysa. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, qalbigayga iminka si allaala si aan ahay ma garanayo. Dumarku ya inay mashxarada yacni waxa weeyaan horumarka dalka. Waxaad soo odhanaysaa dalkan intaa la hadlayo, qabyaaladda laga hadlayo, balaayada laga hadlayo, waxaa laga hadlayo, waxaa odhan lahaa dadka iskuulka Sky waa dadka suuqa jooga xafladahan intuu ballaadhiyaha ugu yeedho, dabeetana dadku gebigooduba way wada qiiro lahayn, way isku wada dhidhigi lahaayeen. Runtii Ilaahay basaa iga sarreeye. Taa iskuulkan ka leeyahay. Waxaanu mahad celinayaa Cabdi Xaashi oo ah aasaasaha iskuulkan saan filayo, and also is my brother-in-law, I have to say that. Marka waa iskuul aad u wanaagsan, waa iskuul isbaraya ardayga iyo waalidkiisa, because maalin kasta program bay kula imanayaan moogtay. Macallin Cawa waxay tiri, macallin Dhoori waxay tiri, macallin Liili waxay tiri, macallin Ruud waxay tiri. Hadda waa maalin kasta markaad qadada timaado ama fiidkii wax kale ku odhan maayaan. Markaasaa maxay, maxaa doonaysaa? Waxaa la yidhi say markaasaa adigiibaa involved waxaad ku noqonaysaa, carruurtiibaad waxaad ku noqonaysaa involved. Carruurtii iyo aabbihii iyo waalidiintii aan is aqoonin ayaa programkoodii xataa ingiriisigii, yacni berigii hore de anaga A B C D E F G H I J waxaa naloo baray bay ku odhanayaan, aaba saa looma akhriyo, maxaa loo akhriyaa? A pu ku magaraysaa adigoo sasa ha naga khaldin waxba hawsa marna ka eego.
Ardayda wax ka barata dugsigani Sky. Intaa kadib waxaa gebagabadii halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan galay, halka macalimiintana iyagana la guddoonsiiyey hadiyado ugu talagalay maamulka dugsigaasi.